Doorashadii aa wakhtiyayseen
iyo in doorashada.
13-ka Noofembar Somaliland waxaa looga diyaargaroobayaa doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda, sida ay komishinka doorashooyinku asteeyeen.
Xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxay soo saarayaan war-saxaafadeed ku saabsan cayimaadda taariikhda la qabanayo doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada tooska ah ee asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu go'aansaday in doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada tooska ah ee asxaabta qaranku labadaba la wada qabto 13-ka Nofembar 2024.
Musharaxiinta ku kala tartamaya doorashadanina waxaa ka mid ah Madaxweyne Biixi oo matalaya xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, sidoo kalena ah madaxweynaha Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe oo isaguna matalaya xisbiga mucaaradka ee UCID. Musharaxiintani waxa ay sheegeen inay si weyn diyaar ugu yihiin in tartankani doorashadaasi nabadgelyaha lagu galo.
Inaan idin mahadnaqa hawsha aa qabateen iyo in doorashada la ballan qaadaya in si xagxagasho la'aana, xanaf la'aana loo galo, wixii ka soo baxana lagu wada heshiis ahaado, laydinka maqlo.
Maadaama dee xilli doorasho ay tahay, waxaanu diyaar u nahay hagidda uu nagu hago commissionku inaanu ku gallo cambaynka haddii Ilaahay ka dhigo.
Markaanu dee xaggayga waan aqaanaayo, layli ma ihi, qoladan baynu ku adkeynaynaa.
Dadweynaha Somaliland marka kani waxay u jihaysteen doorasho qof iyo coda oo ay doonayaan inay ku doortaan madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Waddamada caalamka ee Somaliland ka taageera dhinaca doorashooyinka ayaa siyaabo kala duwan u soo dhoweeyey go'aanka midaysan ee ay qaateen asxaabta xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo xukuumaddu ee ku aadan in doorasho markani loo jihaysto. Somaliland laga soo bilaabo 1991-kii wixii ka dambeeyey waxaa korayay hannaanka dimuqraadiyadeed, marka laga reebo labadii madaxweyne ee ugu horreeyey Somaliland oo iyagu ku yimi hab qabaliya. Saddexda kale waxay ahaayeen kuwa lagu soo doortay doorasho qof iyo cod ah, taasi oo beesha caalamku ay si weyn ugu majeeratay Somaliland dimuqraadiyadda iyo hannaanka kala dambeyneed ee ka hanan qaaday Somaliland, oo in badan oo ka mid ah geeska Afrika ay tahay iftiinka ka baxaya ee lagaga dayan karo dimuqraadiyadda. Marka kanina Somaliland waxa ay doonaysaa inay taariikh kale ay miiska ku duugto oo ku aadan inay diyaar u tahay, islamarkaana beesha caalamka ay tusayso, iyadoo aan weli ictiraaf rasmiya ka helin, inay u diyaar tahay inay noqoto waddamada ku hanan qaaday amaba ka horumaray dhinaca doorashooyinka. Waana qaangaadh oo waddamo badan oo deriskii wabatan ay kaga daydaan Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Maxamed Cabdi Qalinle, Kow TV, Hargeysa.